Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala ashaaficiyu: wakadalika alardu tasracuha aw tagrisuha aw taxrutuha. Wakadalika alardu tashbiihan yaa laysku qabsaday. Marka shuraax Mukhtasar Almusani sida Maawardi iyo Juwayni waxa waaye ankaruu cala Almusani. Wakadalika wuxuu u fahmay Musani inay tahay alardu tasracuhaa, arda la beeray waxay la mid tahay geed oo talci bixiyey, aw takrisuhaa, arda geeda lagu abuuray. Zarciga waa balka, qarsigana waa geeda. Aw taxrutuhaa, beer la oo macnaha la qoday. Marka haddii lagu cadfo mas'aladii aan darsiga ku bilownay ee ahayd haddii nakli oo la iibiyo wa hiya mutlica, haddii lagu cadfo macnaa yeeshanay. Haddii aslulbaab oo maharkiyo yatagayar biziyaada wa nuqsaan lagu cadfana macnay keenay. Marka Musani wuxuu iri: wakadalika alardu tasracuhaa aw takrisuhaa aw taxrituhaa, wuxuu ku cadfay idaa asdaqaha nakla mutlicatan, oo xukumkiisa ay qaadanaysaa oo wixii ku yaallo iyo wixii ka soo baxo ayadaa iskale, geedka iyo dhulkana waa laysla leeyahay. Oo hadhowta haddii qabla talaaq, qabla nikaax uu furo, waxa weeyaa nisfi uu ku leeyahay. Sidaasuu muxuu marka Musani ku qabsaday Imaamu Shaafici: qultu ana azarcu mudiru bilardi muntaqisun laha wain kaana lixasaadihi gaaya buuri. Fiiri, waxaan soo sheegnay dalciga nakhliga ma dhibayo. Geed haddii la ta'biiriyo ubax soo bixiso, geedka dhib uma geysanayo. Laakiin zarcigan wuxuu iri beerta haddii lagu abuuro bal galey iyo misiga iyo wixii lamid ah iyo wixii lamid ah, wazarcu mudiru bilardi muntaqisun laha wain kaana lixasaadihi, shafitaankiisaba gaaya ha yeeshto. Oo zarciga 3 bilooduu beerta ku aalaya waa la yaqaanaa. Falahu lkhiyaaru, ninkii buu leeyahay, fii qabuuli nisfi alardi, inuu aqbalo muntaqasatan, ayadoo naaqiskeeda inuu iska qaato balkii laga goosto, aw ilqiima, inuu beertii niskeeda qiimaheeda qaato. Wazarcu laha, beerta balka ka baxay iyo wuxuu dhali doonan ayadaa iska leh. Marka timirta hadday niskeeda ay tiraa timirtaada niskeeda qaado, dalcigana anaa iskale, waa ku qasbanay, liannahu dalcigan dhib ma keenaynin. Laakiin hadduu ay tiraahdo beertaa niskeeda qaado, zarcigana anaa iska leh, hadhow markuu bislaadaan kaa goosanaa, beertii khalal naqsi ahaa ku dhacay. Waa la ogyahay beerayd beer la tacbay oo wax ka baxday iyo beer hadeertaan la falay isku mid ma ah. Marka labadaas waa kala duwan yihiin uu yiri Imaamu Shaaficina. Wuxuu u jeedaa beertan ziyaadada haddii oo zarci lagu abuuro ziyaado yeeshatay min jiha, wa naqsina waa yeeshatay oo min jiha oo beertii markii wax lagu abuuro laga gooyo bohollo iyo godada ka soo baxay. Marka aziyaada wa nuqsaan marka loo fiirina hore waa bidaayat albaab bay ahayd. Musanina meel kale uu la aaday, markaasaa loo diiday, alayidhi sidaas ma ah. Walaysa thamaru nakli mudiran biha, waa dalcigii waay. Marka layska wakadaalika lama dhihi karo timir oo dalci saaratay iyo beer zarci lagu abuuray isku mid ma noqon karaan. Musani saasuu qabaa. Walaysa thamaru nakli mudiran biha falahu nisfu nakli ou leeyahay, ninka waa ku qasban yahay.
Inuu nakhladii niskeeda ka qaato, wathamaru lahaa, timaarta dul saaranna naagtaa iska leh. Mana diidi karo beer, ma dhihi karo nakhladan wax bay dhashay, dhaawacaa soo gaaray ma dhihi karto. Waxaa leey waxba dhibkama ka imaane, qaado. Wa ama alghiraasu falaysa bishabiihin lahumaa. Khiraaskii oo geedi beer beero geeda lagu tallaalay zarcina lamid ma aha, nakhli oo mudlicana lamid ma aha, lianna lahumaa dalciga iyo zarciga gaayatan ay leeyihiin yufaariqaani fiiha makaanahumaa. Beertan haddii la abuuro, misiga lagu abuuro, wakti ay leedahay go-an oo ayada dhan laga shafayo, beert sideedii hore kusoo noqonay. Laakiin khiraaska mar haddii geed lagu tallaalo lamid ma aha, lianna lahumaa gaanatan yufaariqaani fiiha makaanahumaa jidaadan wa xisaadan. Jidaadan goosashado oo timirtii laga goosto mirihii, iyo wa xasaadan beertii oo la shafo, labadaas wakti ay leeyihiin. Walaysa kadalika alkhiraas. Geed la tallaalay wakti uu ku dhammaana ma laha. Geed timireedaad beertii ama geed liin ama burtuqaal ama aad ku abuurtay, aad ku tallaashay, wakti uu dhammaana male, weligiis waa jiraya haddii Ilaahay cumri siiyo. Ayib, liannahu haabitun fi lardi, maadaama waxa mahar loo siiyey dhul ay yihiin, dhulkiina geeda lagu tallaalay, geedihiina wakti la goyna ayna jirin, falahu nisfu qiimatihaa, dhulkii niskiisuu leeyahay qiimaheeda. Waxaa le beertan waa kaa dhimatay liannahu geedaa lagu tallaalay. Marka beertaadii ood shalay maharka u bixisay intaan geed lagu tallaalin niskeeda qiimaheedaad leedahaa laleeyahay. Wa ama alxarthu faziyaadat lahaa, falaysa calayha an tucطiyahu nisfa maa zaada fii milkiha ila an tashaa. Wa ama alxarthu, beertii waxa weeyaan waa caragedin. Beer yaa mahar loo siiyey, makiinaa la geli beerti, waa la cara rogay, xarhi waay, ama xoolaha kii lagu jiidayo oo kale. Waagii hore xoolaha lagu samayn jiray, makiina ma jirin. Marka beertii haddii makiina la geliyo, dhulkii maharkii lagu siiyey makiinaa la geli, makiinadaa ziyaado waayo, lianna wanaagay u kordhisay. Kow, falaysa calayha kuma waajibayo an tucطiyahu nisfa maa zaada fii milkihaa ilaa an tashaa. Waajibku ma aha beertii mahar loo siiyo la caro gidiyey ama la makiineeyey in la yidhaahdo beertaan oo makiinaysan laba bar bira asaa iskale ma dhahay. Barkeeda markay qaadato, barkiisa kale waxay ka rabtaa qarashkan galay oo makiinada lagu geliyey. Ilaa an tashaa, hadday tiraa warniyahow adigaanba ku nacay, beertan aniga makiinaan geliyey, waadna i furtay, nisfilmahriyaad iga rabtaa, laba noo dhig, beertii oo makiinaysa niskeeda iska qaada, hadday tiraahdo waa la ogol yahay. Waa masaladii unbaa soo noqnoqonayso. Wa hada cindii ashbahu biqowlihi, wabilaahi towfiiq. Marka ictiraadkaas oo Musani bixiyey binaaan calaa ana tashbiiha tashbiihu alzarci walghiraasi walxarthi biاnnakli اlmuطlica. Marka nimankii Shaaficiyada oo raggii waaweynayna waa diideen. Imaamu Shaafici wakadalikadaas waxaa waye aslu lbaab, ziyaado iyo nuqsaan oo u jeedaa. Saas hadday tahay mulaaxadaanaadoo dhan meesha way ka baxaysaa. Qaala Shaaficiyu: walow waladat ilamatu fii yadayhi aw nutijat ilmaashiyatu fanaqasat can xaaliha kaana alwaladu laha duunahu liannahu xadatha fii mulkiha, fain shaa'at akhadat ansaafaha naaqisatan wain shaa'at akhadat ansaafa qiimatiha yowma asdaqaha.
Qaala Shaafici: walow waladat ilamatu baa dhashay fii yadayhi, ninkii wax furay asoo gacanta ku haayo yay dhashay, aw nutijat ilmaashiyatu baa wax dhashay lamid tahay, macnaha wax bay soo kordhisay, fanaqasat can xaalihaa, kaana alwaladu lahaa lilmar'ati almutallaqa duunahu duuna arajuli, sawaء qabla alqabdi aw bacdahu, liannahu xadatha fii mulkihaa. Masaladan waxa weeyaan, nin baa naag guursaday, wuxuu ihi addoontan aan mahar kuu sii, ama wuxuu ihi shaatadan aan mahar kuu sii, mana u dhiibinoo qabdi ma dhicin. Kadib bay addoontii yaa nin lagu daray, ilmaay dhashay. Addoonta haddii addoon lagu daro ilmo dhasho, addoonta ninkii iska lahay baa ilmaha dhashana iska leh. Shaatadan oo mucayanka oo naagtii la siiyey, shaatada waxay dhashay naagtii ay u dhashay, milkigeeday ku dhashay, hadalka ma joogo. Markaas ayadoo saas ay tahay intaan loo qabdoo ninkii furay. Marka waxaa leey horta waxaan mahar mucayan bay ahaayeen, maalinkii aada milki siisay ayaday ku wareegtay. Ziyaadadan marka naagta intaad qabtid ku soo korodhay ayadaa iska leh. Maadaama qabla dukhuul aada furtay, addoontii niskeedii iyo shaatadii wax dhashay niskeedaad leedahay, laakiin waxay dhaleen ma laha, adigu kuma lihi. Laakiin aslulmahri oo ama ii shaatada ahayd yaa waxaad ku leedahay nis nis aad ku leedahay, waxaan ay dhaleenne adiga waxba kuma lihid. Fa in shaa'at, hadday doonto marka naagtii, akhadat ansaafahaa naaqisatan. Waxaa la leeyahay waxay qaadanaysaa amadii oo naaqisa noqotay, liannahu uma dhiiba naqsi waxay ugu timiday dhalmadaas. Hadda fiiri, addoon oo bikra ah iyo addoon oo wax dhashay isku qiimo ma aha suuq haddii la geey. Marka waxaa la leeyahay aniga waxaan kaa rabaa wixii ay dhashanaanaa iskale, addoontan oo hadda wax dhashay ma rabee, niskeedaa iska qaadana, iyadoo wax dhashay ninkee niskeeda isii yaad heli kartaa inuu yidhaahdo. Wain shaa akhadat, wain shaaat, naagta hadday doonto, akhadat ansaafa qiimatiha yowma asdaqaha. Maanta wax bay dhashay, canugeeda anaa qaatay, ayadoo wax dhashay qiimaheeda niskeeda ma rabee, ayadoo bikri ah maalinkaad isiinaya qiimaheeda niskeedaan kaa rabaa, saasuu leeyahay. Tanna Musani baa ku diiday. Haddana aan aragna wuxuu sameeyey. Marka waxaa la yidhi, qaala Almusaniyu: qultu ana hada qiyaasu qowlihi fii awali baabi maa jaaa fi sadaaqi fi kitaabi alummi. Waxaa leeyahay meeshan wuxuu ku caddeeyey waxay waafaqsan tahay kitaabu alummi fii baabi maa jaaa fi sadaaq iyo meeshan wuxuu ku sheegay a isleh. Ayib, wa haadaa khata'un calaa aslihi buuri. Meesha waxaan uu ku sheegay iyo ummi fii kitaabi sadaaq wuxuu ku sheegay labadaba khata waaye. Maxaa qiyaase? Wa qiyaasu qowlihi waxa weeyaan lahaa mahru milihaa, ma aha qiimo waa dhimatay mar hadday ziyaadadii tagayur hadduu yimaaday, waladna meesha uu yimid, waladkii adaa iskale, naagtaa iskale, ayadana tagayur baa ku yimiday oo ila naqsi ah. Marka wuxuu leeyahay waxaa loo laabanayaa mahrulmithli. Waxaa laleeyahay niyow, addoontan wax dhashay iska qaado, shaatadan wax dhashay iska qaado, waxaan kaa rabaa maharkayga dadka ilamida waxay mahar u qaataan. Ayib, wa huwa macnaa qowlihi fi mowdicin aakhar, sidaasuu Imaamu Shaafici meel kale ku sheegay. Wa huwa awlaa biqowlihi wa ashbahu biaslihi. Waxa in la yidhaha mahrulmithliga loo celinayaa Neefkan wax dhalay waxba faa'iida male in la yidhaahdo, yaa qiyaastiisa yaa qaabilsan buu yidhi. Marka waxaa la leeyahay wa haadaa qowl lishaaficiyi fi lmas'ala, ma aha inaad nooga dhigtid alyiri Musaniyow mid adiga aada la timid ma ah. Alimaamu Shaafici fi hadihi almas'ala qowlaani: alqowl alawal ana lahaa nisfa qiimatiha, walqowl athaani waxaa weeyaan iyadoo dhimataa laga dhigayaa, marka yarjicu ilaa yarjican ilaa mahri lmithli. Ayib, qaala Shaafici: walow asdaqahaa caradan bicaynihi aw cabdan fahalaka qabla an yadfacahu falahaa qiimatuhu yowma waqaca annikaax, fain طalabathu famanacaha fahuwa gaasibun wacalayhi akharu maa kaana qiimatan. Walow asdaqahaa, hadduu mahar siiyo, caradan badeeca, bicaynihi, wuxuu iri dharkan bicaynihi, macnaha go-aan mahar u qaado, waa badeeca. Ama waxaa tiri juunigan ama loorkan galeyda ee mahar u qaado. Ayib, aw cabdan bicaynihi, addoonkan mahar u qaado, fahalaka qabla an yadfacahu, waa u cayimay laakiin naagtii uma dhiibin. Hadduu u dhiibi lahaa intuu cayimana faraha ka saari le, khalaas, waa la kala baxa, ama ha u ziyaado ama ha ka nusqaamo ama ha ka dhinto, waa dhammaatay. Laakiin wixii uu u magacaabo yiri maharkan kan adaa iskale, mana u dhiibinoo xoolihiisuu ku jira. Laakiin waxay dadka ogyihiin addoonkan mahar lifulaana inuu yahay, naagta hore u nikaaxsaday. Ayb, fahalaka qabla an yadfacahu falahaa qiimatuhu yowma waqaca nikaax. Waxaa la leeyahay addoonkii waa dhintee, maalinkaad i nikaaxsanaysood mahar iiga dhigtay addoonka meequu joogay? 100ou joogay, 100kiaa laga raba hadduu bacda dukhuul yahay. Haddii dalaaqa uu yahay qabla dukhuulna niskiisa. Fain talabathu, hadday dalabtay oo famanacahaa uu u diiday, fahuwa ghaasibun, nin wax dhacay weeyaan, wa calayhi akharu maa kaana qiimatan, intii gacantiisa uu ku jiray maalinka ugu lacag badnayaa loo xisaaba. Masaladan waxa weeyaan waa midda Soomaalida ay u badan tahay. Ninkii waxaa laga yaabaa inuu xaaskiisa u magacaabo uu yidhaahdo neefkan geela ahaad mahar u leedahay. Marka hadday tiraahdo neefkii sii waa gadana, war orod tag buu leeyahy, waxaada wax kama jiraan, maharkaada meeshaa kugu jiro waa ka faa'iidaysanaynaa. Saas markuu yidhaahdo waxay noqonaysaa xoolo qof ou leeyahay xoog uu ku haysto, qaasi buu isu bedelaya. Marka hadduu dhinto neefkii sidaas lagu hayo, hadduu dhinto maalinkii naagtaa mahar loo siiyey iyo maalinkuu neefkii dhintay, shantii sano maalinkuu ugu qiimaha badnaay, lianna suuqa marna waa kaca marna waa degaa, maalinka uu qiimo badnaay aa loo xisaaba, aa ninkii looga qaadaa naagtii maharkeedii qiimihiisia looga qaadaya. Ayib, taas waa qowl Shaafici waay. Ayb, qaala Almusaniyu: qultu ana qad qaala fi kitaabi alkhulci low asdaqaha ilaa aakhirihi. Waxyaalaha oo Musani lagu haystay ka mid tahay qowlkan oo hadda meeshan Imaamu Shaafici uu ku soo qariray oo hore waa qowl qadiim ah. Qowlka qadiimka ah haddii la helo qowl jadiid oo yukhaalifuhu annahu laysa min madhab Shaafici. Marka Musani waxaa lagu haystaa madhab taraajaca canhu imaamu Shaafici inaad soo qaadid kadib watantaqiduhu calayhi biqowlihi thaani, sax ma ah. Waxay tilqaa'iyan qowlkiisan jadiidka inuu qaato, kan qadiimkii iska dhaafo, ilaa hadduu la raajaxsanaada Musani qowlka qadiimka ah inuu yidhaahdo Shaafici jadiisaanuu ku yiri, qadiimkana saasuu ku yiri, aniga qadiimkan aydsan yahay hadduu yidhahdo, in la sheega qadiimka macnuu keenaya. Haddii Mas'aladan laga hadlay laysa lishaafici qowlun jadiid hadduusan jirin, qadiimka waa soo qaadan karta. Laakiin mas'ala waaxida lahu fiiha qowl qadiim walahu qowl jadiid, inaad qowlkii jadiidka qadiimka soo qaadid, markaas haddana aad ku naqdisid oo qaala almusaniyu qultu ana, qultu anadaas huwa qowlu fi ljadiid, lianna waxaa kuu daliili qad qaala fi kitaabi alkhulci, qad qaala shaafici fi kitaabi alkhulci oo jadiidka ahay waay. Low asdaqaha daaran, hadduu daar mahar u sii guri, faxtaraqa daarti ay gubato qabla an taqbidaha, naagta intaysan qabdoonin, kaana laha alkhiyaaru bay leedahay fi an tarjica bimahri milihaa, inay ula laabato, aw takuuna laha alcarsatu bixisatiha min almahri. Naagtii laba khiyaaray leedahay: inay mahar midkeeda u laabato oo daartan gubatay iyo dhulkeeda faraha kala baxday, iyo in la yidhaahdo dhulkii daartii gudub oo gubatay dhulkeedii oo bannaanka ahay waxaa weeyaan ayadaa iska leh. Kow, marka aw takuunu laha alcarasu bixisatiha min almahri, waxaa la leeyahay daartii mahar loo siiyey markay nooleed 100 ay joogtay, markay gubatayna 20 ay noqotay. Waxaa leeyahay 20kaas waa lagu xisaaba, 20 waa qabtaa, dhulka u qaado, 80kana waa lagu dhammaystiraha la leeyahay. Tii horena waxaa waaya dhulkan gubtay iyo wixii dhan faraha kala bax, mahru mithligaada qaado, saas uu yiri. Wa qaala fiihi ayضa, wuxuu yihi: low khalacahaa calaa cabdin bicaynihi, hadduu naagti addoon ku khulciyo, famaata qabla an yaqbidahu, naagtiyaa tiri ifur, dalaaqaygaan iibsana, addoonkaanaan ku gadana, addoonkaan iga qaada aniga aan leeyahay. Naagtiyaa maanta wax bixinayso, niya waad i dhibtee, dalaaqaadi waa kaa iibsana, addoonkan qaado, ina fur addoonkii. Marka maxaa ku dhacay? Famaata qabla an yaqbidahu, ninkii intuusan faraha ku dhigin ousan qabdoonno addoonkii dhintay. Wuxuu iri Imaamu Shaafici: rajaca calayha bimahri milihaa. Ninkii aa naagtii wuxuu leeyahay khulcigii waxaad igu siisay intaadan iisoo dhiibin uu dhintay, maharkaadii ood igulahaa laheedoo mahrulmithliga ahay oo kaad hadda isiinaysaa aniga, liannahu khulciga min jihatika. Kamaa yarjicu low ishtaraahu minhaa, kamaa yarjicu low ishtaraahu minha, hadduu ka gato oo famaata uu dhinto. Nin baad addoon ka gadatay, intaadan ka soo qabdoonin you dhintay, marka rajaca bithamani aladii qabadat, lacagteeda waa la soo celinaa. Addoon baad nin ka gadatay, lacagtii waa siisay, addoonkiina laguma dhiibin, gacantaa intuu soo gelin ou dhintay, lacagtiina waa lagaa qaatay. Waxaad leedahay addoonkii anoon adin isiina ou dhintay, lacagtayda ii soo celiya. Laakiin haddii addoonka laguu soo gacan geliyo ou gacantaada ku dhinto, walow bacda daqiiqaba ha dhintee, adou kaa dhintay. Ayib, qaala almusaniyu: qultu ana hada ashbahu biaslihi, sidaan in la yidhah waa qowl jadiida, Imaamu Shaafici asaas qabo, liannahu yajcalu wuxuu ka yeelaa badala anikaaxi wa badala alkhulci fii macnaa badala albeyci almustahlaki. Qofkii khulac la galay wuxuu ku bixiyey iyo nikaaxi maharkiisii oo bedelkii ahaa hadday halaagsamaan, mabiic halaagsantayay la xugun tahay. Faidaa batala albeycu, hadduu beeci burayo, qabla an yaqbida almushtari almabiica waqad qubida albadalu, lacagtiina laga qaatay, wastuhlika, rajaca biqiimati almustahlaki, lacagtii lagaa qaataad soo ceshanaysaa. Saas hadday tahay, fakadalika annikaaxu waalkhulcu idaa batala badaluhumaa, wixii qofkii mahar loo siiyey hadduu dhinto, Wixii ninkii khulci loo siiyey hadduu baaba'o, rajaca biqiimatihimaa, wixii la bixiyey, wixii dhintay qiimaheedu ula laabtaa. Wa huwa mahru lmithli kalbeyci lmustahlak uu la mid yahay buu yidhi. Ayib, taa waa fahamnay, qowl jadiid waaye, wax hadda Imaamu Shaafici lagu qabsada ma ah, laakiin labadiisii qowl buu radiyeyoo qowl qadiim ah buu radiyey, wuxuu ku radiyey qowluljadiid umaan dhihi karnaa. Taasna waaba dee waxa dhamo madhab Imaam Shaafici wuxuu ku qatomoo dhamaa waxa weeyaan annahu ana almadhab alqadiim fi ma fi ljadiidi khilaafuhu laa cibrata lahu. Asaaba yiri laa yunsabu ilaya aw laa yaxilu nasabu alqowl alqadiim ilaya buu yiri. Qaala Shaafici: walow jacala hamara الnakli fi qawaariira wa jacala calayha saqaran min saqari nakhliha kaana laha akhduhu wa nascuhu min alqawaariir, faإida kaana qad idaa nazaca fasada aw lam yabqa bishayin yucmalu bihi kaana laha alkhiyaaru ila aakhirihi. Wuxuu ihi: walow jacala hadduu ka yeela hamara nakli, nakhladii himaarteedu timirta, fii qawaariira, dhalooyinuu dhexgeli dhalo, wa jacala calayha na wuxuu ku shubay saqaran min saqari nakhlihaa. Waa kaasa saqarka waxaa la yidhaahdaa waxa rutabka ka daadanayo timirta oo rutabka ah. Timirta waxaa weeya intayna bislaanin ka hor, annaga beerta xaquuq meeshan aan xaquuq kana yidhaahdo yay timirta xaquuqeedana rutab waaye, kadib timiray isu bedeshaa. Marka rutabkaas qoyaanuu leeyahay oo ka da'ayo, qoyaankii yaa timirtii oo dhalooyin lagu shibaa, qoyaankii timirtii rutabkeedii yaa kor loogaga shubay. Kaana lahaa akhduhu, waxay leedahay himaartii nakhligaada inay la baxdo, wa nascuhu min alqawaariiri ay ka soo siibato. Faidaa kaana idaa nusica fasada, haddii laakiin haddii laga soo bixiyo qawaariirta uu fasaaday, aw lam yabqa bishayin yucmalu bihi, haddii lasoo bixiyo wax laga faa'iida ay jirin, kaana laha alkhiyaaru bay leedahay fii an ta'khudahu, inay sidiisa ku wada qaadato kow oo iyadoon kala bixinin, aw ta'khuda minhu min alrajuli mithlahu wa mithla saqarihi in kaana lahu mithlun. Waxaa weeyaan timirtina ka qaado, wixii lagu dul shubayne wixii lamid ahayna ka qaado, liannahu ayadaa labadiiba isku leh, timirtana ayadaa iskale geedka saaran, rutabka waxa ka yimiday oo qoyaan ehna ayadaa iska leh, labadii qiimahoodii bay qaada kartaa ayaa la leeyahay. Aw qiimatahu in lam yakun lahu mithlun, ama haddii mithli loo waayo, maya wixii hore wax lamid eh ayay ka qaadanaysaa. Waxay leedahay timir kale iyo rutab kale oo fiyow oon laysku darin io keen, haddii la waayone waxa weeyaan io qiimey, haddii suuqa la gey lahay meeqay ku joogaan, saasaa la leeyahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.